Dunidu maanta way isu furantay. Waxaa jira waxay ku tilmaamaan alcawlama ama globalization. Cawlamadu waa in dhaqdhaqaaqa maalka, alaabta, bini aadamka, afkaarta, waxba in la isku daro oo la isu furo. Laakiin isku darka ay sheegayaan waa itijaah waaxid, wuxuuba xaggooday ka soo socdaan, xagga dadka kalena way u socdaan. Iyagu natiijaday raadaynayaan, raadcaynayaan waxay tahay waxay ku tilmaamaan mujtamac mutacadidi thaqaafaat, bulsho aragtiyo kala gedisan leh in la helo, multicultural society, bulsho aragtiyadeedu kala gedisanta in la helo, iyagoo iyagu si guud nimankaasi dunida maanta ka taliyaa ay maamulaan aragtida waxbarashada, aragtida qaanuunka, aragtida iclaamka, aragtida nololeed dhammaanteed oo dhan. Taa waxaa ka ratibmay macruufku inuu yahay waxay iyagu macruuf u yaqaaniin, munkarkuna inuu yahay waxay iyagu munkarka u yaqaaniin, oo dadka lagu dhex faafiyey. Innagu waxaynu naqaanay macruufku waxa sharcigu macruuf u yaqaano, samo u yaqaano. Xumahana waxaynu u naqaanay wixii sharcigu u xumo u yaqaano. Laakiin waxaa la rabaa in loo gadiyo, in laga dhigo munkarka iyo macruufku wax iyaga ku salaysan inuu noqdo. Taasi waxay keensatay bulshooyinku haddii ay ilaashan kari waayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo aragtiyadooda, qiyamkooda, valueskooda ay leeyihiin, hadday ilaalin kari waayaan, way dabagedismaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay duul dabagedismay oo bulshooyinku marka aragtidu munkarku macruufka noqdo. Ilaahay qowmu Luud kooxdiisii wuxuu ka tilmaamay iyagoo leh: "Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun." Ha laga saara magaalada, waa dad isdahiraya eh. Maanta dunida saasaa ka taagan. Maanta dunida waxaa ka taagan in xumuhu markuu faaf dhaafay. Madaxweyne dhegaystay khudbad akhrinaya. Khudbadda ninkaa madaxweynihii waxay ahayd "Man is a man, woman is a woman." Dabeetana waa loo sacbinayay. Weligaa maad aragtay qof bini aadama oo ku khudbadaynaya "Ninku waa nin, gabadhuna waa gabadho", dabeetana loo sacbinayo, lagu taageersan yahay? Yani waxay ka tarjumaysaa bini aadamku siduu isu bedelay iyo aragtiyihii bini aadamka saa loo qasay, ilaa ay noqoto madaxweyne inuu khudbadeeyo, uu ku khudbadaynayo "Ninku waa nin, gabadhuna waa gabadh" uu ku khudbadaynayo. Aragtida noocaasi ama afkaartaa sidaa u faafaysee xumi waxay yeelatay platforms ay ku faafto oo ah social media maanta yaalla. Yacni iclaamku wuxuu noqday inaanu ku xidhnayn haba yaraatee awal cid gaara gacanta ku haysay, oo memberka laga hadlaa wuxuu ahaan jiray uun member ay shirkaad waaweyn iyo dowlado iyo waxaasi uun gacanta ku hayaan, iyagun baana wax sheegi jiray. Hadda waxay noqotay in qof waliba wax sheegi karo, memberkana cid waliba fuuli karto, wuxuuna u tiro badan karo. Waxaynu odhan karnaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyaabaha noocaasa ka digayo wuxuu yidhi: "Nebi ma imanin, innahu lam yakun nabiyun qabli ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahu." Nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa iyo wuxuu ahaa nebi waliba mid dadka ugu yeedhaya waxa ugu khayr badanee Ilaahay baray, uga digayana wixii shar ah ee uu og yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha." Ummadda tanna caafimaad qabkeedu xagga horuu ku jiray, dadkeeda dambena masiibooyin baa haleeli doona iyo umuur ah inkiri doontaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni wuxuu nebigu tilmaamayaa wakhtiga dambe inay fitanka iyo munkaraadka iyo xumuu tiro badan doonaan. Waa xadiidkii Imaamu Muslim ee dheera. Dadku wuxuu gaadhaa, siduu nebigu sheegay, duul qalbigoodu uu madoobaado oo kalkuusi mujakhiya uu noqdo, sidii jalxad la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markaynu hoos u soo dhaadhacno, innaga sharcigeennu Islaamka ah.
Wuxuu ina faray wanaaggana in dadka loo sheego oo la faro, xumahana dadka laga reebo. Ummad kasta oo qaacidadaasi xejisato muslimi waxay idhaahdaan alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar waa miisaanu qiyaasi darajati wacyi lumma bay idhahdaan. Waa waxa lagu qiimeeyo ummaddu siday u soo jeedo. Ummaddu marna way seexataa, dabeetana xumaha faafa, wanaagguna wuu libdhaa. Marna way soo jeedaayo samaha faafa, xuma haddii la arkana waa la damiyaa markiiba. Saa daraaddeed waa ummad wacyigeedu uu soo jeedo, waana khaasiya, waxay gaar ku tahay ummadda muslimka ahi oo khayrnimadeedu uu ku salaysanyay. Walidaalik baa culamaa ilislaam waxaabay ku tilmaamaan qaar ka midii alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar inuu yahay alruknu asaadis min arkaan alislaam.